Xisbiga Wadani Somaliland xilligan waxay u badan tahay inuu guud ahaanba ku guulaystay xisbiga Wadani, kadib markii habeenkii xalayta ahaa go'aamo ay ka soo baxeen beesha Habar Jeclo, islamarkaasna ay sheegeen inay dhisi doonaan, sidoo kalena taageeri doonaan xisbiga Wadani. Tan ayaa waxay keentay niyadjab iyo sidoo kale walaac weyn uu ku yimi xisbiga, sidoo kale xubnaha sarsare ee ka sharaxa, kuwaasi oo xilligan qorsheynaya ajendo keliya, sidoo kale qorsho kale ay ku dhaqaaqaan. Gudoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin ayaa arrintani xilligani si weyn uga soo horjeeda, islamarkaasna tan iyo hadda aan arrintaasi ka hadlin. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintani ku noqotay mid kadisa, islamarkaasna aanu filanaynin, kadib markii habeenkii xalayta ahaa go'aan ay soo saareen odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo guud ahaanba taageera xisbiga Wadani, islamarkaasna sheegay inay soo saari doonaan musharax xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro, dhanka kalena ay u sharaxan yihiin inay soo saaraan xisbiga Kaa. Tanoo xisbiga Kulmiya marna aanu filaynin, islamarkaasna rajaynayay inay soo noqoto jeegaantiiyo sidoo kale xisbiga Kulmiya labadii beelood oo wada lahaa, ayay guud ahaanba habeenkii xalay tahaa meesha ka baxday. Tan ayaa meesha waxaa ka saaray kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi loo bogi waayay hanaanka siyaasadeed uu waddanka ku hagayo, sidoo kalena dhowr jeer lagu arkay ififaalo jabitaantaasi ay shacabka reer Somaliland xilligan u arkeen inuu isbeddel helaan. Guud ahaanba gudaha Somaliland xilligani waxaa ka socda jamaahiirta isbeddel doonka, kuwaasi oo xilligani doonaya inay helaan isbeddel cusub iyo sidoo kale siyaasad cusub. Qof kastoo Somaliland xilligani jooga wuxuu doonayaa inuu helo xukuumad cusub, taasi oo wax ka beddesho qorshaha xilligan dalka uu ku socdo, isla markaasna dadka qaari u arkaan xilligani in guud ahaanba qorshihii Somaliland uu bohol ku dhacay, halka taageerayaasha xisbiga Wadani ay leeyihiin dalku sidiisii ayuu weli u socdaa. Haddaba shir uga socda Ceelafweyn beelaha Habar Jecliya sidoo kale Garxajis ayaa go'aamadiisii habeenkii xalay taha la soo saaray, isla markaasna beesha Habar Jeclo ay ku dhawaaqday guud ahaanba inay dhisayso musharax xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro doorashadan doorashadii ka horreysay guud daraystay, islamarkaasna xisbigiisu soo baxay sanadii 2012-kii, markaasi ay sharaxnaayeen urur siyaasadeed fara badan oo isagoo kasoo dhex baxay, sidoo kalena ay soo baxeen xisbiyada Kulmiya iyo UCID, ayaa xilligan aad moodaa guud ahaan been yahay ka hogaaminaya siyaasadda Somaliland, islamarkaasna meel kasta uu tagay uga kacayaan jamaahiir kala duwani. Xisbiga Wadani oo xilligani aad moodo inuu ugu taageero badan yahay Somaliland ayay u muuqataa xilligan inuu fuuli doono kursiga ugu sarreeya dalka madaxtinimada ee Somaliland, islamarkaasna uu hogaamin doono 5ta sano ee soo socda. Tan ayaa waxaa sababtay kadib markii xisbiga Kulmiya oo dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay dalka haystay, islamarkaasna shacabka reer Somaliland guud ahaanba ay u bogi waayeen ajendaha siyaasadeed oo dalka ku hagayo, xilligan ay dooneen inuu isbeddel helo. Xisbiga Kulmiya ayaa 2010-kii ku guulaystay doorashada madaxtinimada ee dalka, xilligaasi uu musharaxa ka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland. Intaasi kadibna waxay soo sharaxay sanadii 2017-kii madaxweynaha xilligani xilka haya ee Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo tan iyo hadda xilka ku taagan, islamarkaasna markana tartamaya, balse xilligan aad moodid in aanu ku guulaysan doonin kadib markii xisbiga Wadani uu hantay gobollo badan oo ka tirsan Somaliland. Gobolka Awdal oo xisbiga Wadani ay tageen ayaa guud ahaanba loo ballan qaaday in lasoo saari doono, islamarkaasna ay soo dhoweeyeen jamaahiir tiro badan. Gobolka Togdheer sidoo kale waxaa soo dhoweeyey kumanaan taageerayaal oo xisbiga Wadani ah, halka gobolka Sanaagna ay soo dhoweeyeen taageerayaal fara badan oo xisbiga ah, kuwaasi oo muujinaya guud ahaanba xisbigu xilligan inuu haysto aqlibiyadda codeed ee Somaliland, islamarkaasna ay u dhowdahay inuu ku guulaysto.